Waxaan rabaa guud ahaan arrinta siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda doorashada inaan wax yar ka iftiimiyo. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, saan horeyba u sheegayey, dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay qori isu dhiib iyo waxa la yidhaha kugusan kugusan, adiga kugu fiican tahay, adiga kugu fiican tahay. Marka doorashadu ay socoto, dadku waa wada cadow, waa la dagaalamaya, waxbaa la isku hayaa. Laakiin markay arrintu dhammaato, qof waliba waxaa weeyaan sharciga bisadaha la yidhaha, bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin markay mid wixii qaadato, mid wax ka daba hadlaya ma jirto, xuux bay odhanaysa, meeshaasay fadhiisanaysa. Doorashadu waa noocaas. Waxa maanta ay dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuurayna ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka marwalba inay doorashadeedu sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yaryar oo miskiina. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imanaysa. Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii hore loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii Ogost iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda, ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaadhsiinta ee waqtigiisu hadda dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacanta ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagoo meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya, intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanayn. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelna lama gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanayn ee madaxda dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhiceen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahen war ma aanaan dilin, dhaqanka dhabu sidan ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahayn. Ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yeelo, dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye.
Shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado. Doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto, oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxay la tahay inaad go'aan adayg intaad qaadato, shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso, golaha isugu yeedh, wixii caqabadee kugu timaada aan ka wada tashanno, wixii aadna amartay in la fuliyo heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Midaasaan odhan lahaa. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn oo aan ku celinaya oon ka digaya madaxweynaha federaalkana, waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saamayn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xun ha noqoto qorisijid intaad joogi kartay waa joogtay, nasiibkaaga qaado, ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso. Ra-iisul wasaaraha loo baneeya shaqadiisa. Inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo wawaanta ka raadinaysa, aad baad u mahadsantihiina, laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax dalab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo maray, caqabadihii aan soo maray, wixii la soo qabsaday. Qofka waddanka gudihiisa joogaya maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno, laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidan inay dowladnimadu tahay oo sidan loogu soo gaaray way ku adagtay. Waxaan inagu qabsan weynana maanta cid inoo qabanaysaa ma jirto. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto, oo aan dedejinna doorashooyinka, oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go'aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhaweynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: war midnimadeenna aan ilaalino, oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo, oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aanu dayno, oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno. Midnimadeenna aynu ilaalino, isku duubnideenna aynu ilaalino.